Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay barnaamijka tababarka dhakhaatiirta cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Kulanka lagu daahfurayey barnaamijkan oo ka qabsamay cisbitaalka guud ee Hargeysa, kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo dhakhaatiirtu, ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Cadnaan Sayid Cabdo.
Loo furayo inay bilaabaan barnaamijkooga tababarka ee loo yaqaano internship programka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waan idin salaameynaa mar labaad. Barnaamijkan internship programku, sidaad la socotaanba, muddo horuu soo bilaabmay oo ku siman ilaa 2010-kii ku dhow meelahaas, 2009-kii, markii tiimkii koowaad ee Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud ka baxay ay qalinjabiyeen. Markaa hore oo dhan wuxuu ahaa tiro kooban baa geli jirtay barnaamijka. Iminkana saad la socotaan, maanta waxaynu howlgelinaynaa 180 qof oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u howlgelinayso inay tababar dhakhtarnimo oo ay qalinjabiyeen halkaa kasii wadaan. Waxaad ka kala timaadeen, se lala socdo, waddanka dibaddiisa iyo jaamacadaha gudaha ee waddanka. Inta Hargeysa ku qaadan doonta internship programku waxay soo wada mari doonaan cusbitaalka guud ee Hargeysa. Si ay uga duwanaado barnaamijkan barnaamijyadii hore, waxaa iminka lama huraana oo wasaaradda iyo madaxdeeduba ay go'aansatay inay noqoto barnaamij aan ujeeddada la eegaya aanay noqonin waxaad ka helaysaanee manfaca ee lacagta ah, laakiinse waxaa la eegaya ay noqoto inaad aqoon kororsataan ama aad dalka wax u qabataan oo wax ku soo kordhisaan oo ka shaqaysaan. Marka taas waa inaad ku tala gashaan. Annagu ka cusbitaal ahaan, cusbitaalka saad ogtihiinba waxa weeyaan meesha markay jaamacaduhu soo saaraan dhakhaatiirta lagu tababaro oo aqoontooda ay kor ugu qaadaan. Cilmiga ugu muhiimsana dhakhtarnimadana meesha ka barataan waa cusbitaalka, oo ugu horeeya cusbitaalka guud ee Hargeysa. Cusbitaalku markaa waxa uu idinla diyaar yahay in wixii shaqo ah ee aada awooddeeda tahay inaad qabataan, islamarkaana idinkoo raacaya habraaca idii dejiyo cusbitaalku iyo habraaca supervisorkiina idin maamulaya idii dejiyo. Waxaa laydinka rabaa markaa intaa inaad dadaalkeeda yeelataan.
Sidoo kale agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ood soo qalin jabisay oo aad internship programka ay geliso qayb ka hadhay oo jaamacaddaadi kama shahaadu kaaga xidhan tahay ayaa muhiima. Waana alxamdulilah in maanta 180 ay ka soo qalin jabiyaan waddanka, oo ay 130 ka mid Hargeysa ay ka soo qalin jabiyeen. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa qoys kolley isma celiiliyo, waa ismartii karaa. Waxa weeyaan bahda caafimaadku tiro kastoo timaada cusbitaalka, waxa la kol horeba in badan ay u joogtay practicekii hore markaa jaamacadda, iminkana ay u gelayaan internship programkii ay u gelayaan. Waxaan leenahay supervisors baad leedihiin, waxaa jooga maamulkii baa jooga cusbitaalka. Waxaa la doonaya inaad isnidaamisaan, tiradu intii way ka badan tahay. Marka sida laydin qaybiyo ee departmentska laydinku qaybiyo, inaad idinkuna is organize garaysaan, team leader samaysataan, xitaa iskala jebisaan sidii wakhtiyada aad u qaybsan lahaydeen yaree markaa practiceka lagu jiro aad qaybsataan. Meelaha taxadirka badan laga sameynaya waxa weyaan qolka qaliinka. Lama rabo qof aan loo idman oo ama aan ku jirin markaa qaybta practice garanaysa surgerygu inuu meesha yimaado ama uu isagu soo labisto yidhaha qaliin baan ka qayb gelaya. Waxay qofka waa inuu marka hore uu supervisorkiisii iyo dhakhaatiirtii kale seniorkahayd marka manhajka ay u sameeyaan uu raaco, toos u raaco. Waxa la doonaya in la is ixtiraamo, inaan meesha dhexdeeda wax la kala jiidan, la iscidhiidhiyin, la isku samro ayaa loo baahan yahay. Waxaa iyadana meesha kale ee inta badan saxmadu ka dhacda waxay qaybta dhalmada iyo obstetrica. Waad aragteen, hore usoo marmarteen. Iyadana waxaa la rabaa ixtiraam gaara in la muujiyo. Qofkii la yidhaa qaliinkaa waad ka qayb galaysaa uu ka qayb galo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa hadaladii uu ka jeediyey furitaanka tababarkan waxaa ka mid ahaa.
Marka la eego 180 dhakhtar oo maanta waddanka ku soo biiraya oo weliba internship program qaadanayo, la doonayo inay cusbitaalka aanay ka bixin ee ay joogaan cusbitaalka oy diyaariyaan waxa liya wixii baseka ahaa ee dhakhtarka supervisorkooda u baahnaa, waxaa la doonayaa inay wax weyn ku soo kordhiyaan oo runtii ay ku soo daraan hawshii socotay Hawl aada u weyn oo ay furtaan oy ka furtaan dhakhaatiirta waxyaalo badan. Intii bayska ahayd ee qof marka uu yimaado cusbitaal loo qabanayey ayaad sii qabanaysaan, qofkaad sii eegeysaan, historygiisii baad sii dhammaystiraysaan, clinical examinationkii baad sii samaynaysaan, diagnosis waxay idinla tahay baad sii diyaarinaysaan, supervisorkiinii baad la sugaysaan. Wixii aad tahay isagii baa idinla soo maraya, deedna eegaya. Markaa qofkii wal ee yimaada cusbitaalkaasi iyo cusbitaallada kaleed ka shaqaynaysaanba waa inuu la kulmaa dhakhtar, oonay cabanin oon la odhan cusbitaalkii Hargeysa dhakhtarna qaabilaa laga waayey. 180 dhakhtar oo 130 dhakhtar ay maanta cusbitaalkan u diyaar yihiin, 50-ka kalena ay isku qaybinayaan Burco iyo Borama. 130 dhakhtar, 130-kii idinka horreeyey, intii kale dhakhaatiira ka sii shaqaynaysay, cusbitaalka dhowr boqol oo dhakhtar baa jooga. Soo askarow sidaa ma dhowr boqol oo dhakhtar in la waayo, qof patient-ihi inuu waayo dhakhtar la kulmaa, dee ceeb bay inagu tahay. Mar bay cusbitaalkan dhowr dhakhtar ka shaqaynayeen oo gebigiisaba dhowr dhakhtar ay joogeen intii aan jaamacadaha la bilaabin. Sidaa unbaa dadka loogu shaqaynayey. Dhowrkii dhakhtar hadday dhowr boqol marayaan oo haddana laga cawdo qofkii cusbitaalka la keenay inaanu dhakhtar la kulmin ama saacada uu waayey, daqiiqad inuu dhakhtar waayo maaha. Marka waxaa laynaga doonayaa runtii inaynu hawshaa muhiimka ah ee aynu ummaddeenna u hayno ee sideeda haddaynu u qabannana xasanaad kale, haddii aynu u qaban weynana ay ka iman karaysa dembi, mid adduunye iyo mid aakhiraba, inaynu ku dadaallo oo la doonaya inaad sideeda u qabataan ayaa laydinka baahan yahay.